Markaa walaalayaashu, waxa yar qurux badneed doraad markaad fiisaha iyo fiisaha ku soo rogtay ee maatida iyo carruurta airport walba iyo ilaa Adiiska wadhnayd ee ka cabaadaysay, eed adiguna guusha iyo darajada mudasaad ku raaxaysanaysay. Markiiba ahayd walaalayaal, walaalayaal, lacag baan ku guranayaa, raalli ahaada. Markaas ayay kaaga ekay. Waxaa la yidhi nin bidaar leh ayaa naa qabay. Kabacdina marka islaantii gamaaday bay bidaartii ilowday inuu bidaar lahaa. Habeen barhkii baa istiri carruurtii intay dhaxan dhacday bustaha ku hagaajiyo, madaxii unbay taabatay bidaartii, waa u silbatoo dabadii unbaa looga dhigay. Habeen barhkii bay gujisay odaygii oo tiri meel baasaa laku geeya oday, carruurta dabada ka weeci, waana madaxii. Gabadhiina wuxuu yidhi soo tii duleedow jin dagaagay maagtay aqalkii ka dumisee lagu helay dembiga culus, soo tii la doorshiye dalandoolin laga dhigay. Halkaan fasilo, reer baa jees ahaa, xidh cidlaa buu degay. Casarkii baa istiri islaantii xaabadoon jin caydhaho aanay ogeyn oo casarkii reerka duleedka degay oo iswada haysto oon waxbaba sidan oo shidanaya oo adduunyaba aqaliya waxay wateen inan yaroo markaa dhashay. Intay aqalkii dhiseen, wadadii ka dhiseen, inankiina jiifyo iswada haysta uunbay say u socotay tiyo guduntiisa ta xaabada aqalkii inta jidha inankiina ku joogsatay. Mid weliba wuxuu hayey buu ku dhuftay. Kolkaasay kolba lafijabaysay sida islaantii u gaabanaysay demta ugu hayeen ayaa ciirlul noqotay, bahasha yara gurguurata ee qolofta leh ama dalandoolitaa taqaanaan. Markaa ninkii naagta qabay dee ciirlushiisa waabu qaadan lahay, culimadu haddana ula tegi lahaa dalandoolidu balne naag uga dhigi karaan waa balii dabiiba odhan lahaye. Waxay ka dhex gashay haddana dalandoolidii tii duudda isweydaarinaysa. Ninkaa islaantii sidiiba uga maqanta. Ninkii waxaan ahay markii Laascanood dagaalku ka socday, culimadiina ilaa ta Nairobi lahayd waxa weeyaan iidoorka ama maanta reer shaqsaqa iidoorka jannada lagu gelaya. Ninkii cilinkii nasaari waa idin lahaa baan ahay, waa bal waxaad yeelaysaan dadkan qoryaha soo qaateen nagu soo yaacaya tidhahaan nimanka iidoorka jannada lagu gelaya. Dee intaa ha kaga hadhina u tafsiilo oo ninkan iidoorka jannada lagu gelayo miyaa loo weysaysanaya mise waa lagu dhajinaya uun? Waa bal intaana u sheega oo u sheego u raaciya macna xalkiibaad iminka in alyaal intiina culimada deetana ka warramaysa muslimnimada iyo magaranaysa Israa'iil iyo ka warramaysa deetna Falastiin ka warramaysa Soomaalinimada ka warramaysa. Marka shalayta uu deetana jiq ku siiyey xaqoodii iyo xuquuqdoodii intuu deetana cunaha ku qabtay, maatida iyo eriboodhada ka qaynaysa la bacajoojiyey ee infiisa iyo waxaana diyaar ahayn lagu soo rogo, laga heshiin xataa waxba aan la iska weydiin lagu soo rogay. Soo taa darajada moodayseen eedaa muslimeedeen maxaa odhan weydeen? Somaliland baa dad ku noqoteen ama waqooyi taa ula baxdeen markay idii timid ayaa dad noqoteen. Markii haddaba idinka soo noqoteen, markaa idinka soo noqoteen wax ma noqon weydeen. Haddana maanta waxaad wax ku tirood ku jirtaan hadalqaadka iyada 24-ka saacadood aad hadal haysaan. Maalin qura haddaa Somaliland soo qaadi weydaan waxaad dareemi doontaa inaa qaawantiin. Markaa Soomaali halka kala geysay ee cuqubadii caaqilada isugu tagtay waa Xamar. Siyaad Barrana markii walba wuxuu soo celcelin jiray, maqlay iimaanka laydinka qaad, iimaanka laydinka qaad buu odhan jiray. Xamar gudaheedu ku odhan jiray, kee baa idinku dhacay? Somaliland oo iska huruto xaggiina baanu soo jeedino, waxeeda yar iska walwalaaqayso annagoo cabaadayno. Madaxweynaha iyaga maanta Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro uu caafimaadkiina idinka ilaalinaya, sanadkii hore o dhan idinku kiina ilaalinayay, annaga dheg nooguma dhigan wata cabaadkayga arkaysanaya qaylada xalana laga dhigay in masaliiba xala noqday, nin baa ka soo degay, gorgor buu nin soo dhex taagna nagala soo dhex hadlay in madaxtooyada dheg noomu dhigan oo noo aamusay annaga. Caafimaadkiinu idinka iyo Jabuuti ba ilaaliyey. Aqoonsiga Israa'iil Somaliland aqoonsatay daliil bay ku aqoonsatay. Qaramada Midoobay markuu golaha ammaanka fadhiyeyna wuxuu la soo baxo jeebku ka soo saaray deetana waraaqdii. Markaa Xasan haddii aad tahay gudun baa kugu dhilatay, ha labada suul bay ku geysaa hoose, markaa taa waxba kama qaban kartid. Oo waxa dhacay deetana jiilaal dherar baa dhacay oo abaar baa dhacdo, way jabeen. Geeliina deetana markaa soo eri dhabyoodo isaguna wuu dhalay. Intaasay isu jireen. Markaa loodii iyo xoolihii kale kaala ila kiciya buu nin baa dul taaganoo sac walba ila kiciya. Markaa wuxuu yidhi senka weyn day waa maalintay solayga dheerayda saaweer u yeedhyeedh markaan sugayay weeyaan, waa markaanu sugaynay Somaliland inay dhasho. Haddii Somalilandta aad ka hari weyda imika waxaan kaaga ballan qaadaynaa Kenya oo bar qaadatay Qaramada Midoobe kursiga waan isugu imanaynaa. Hadday laba ina siisana wanaagsan, haddii kalena kan annaga alaad ku fadhido laag baa layskaga soo kicinaya, fooq baa layska soo laagaya, kan lagaagama tegayo. Hadday caalamku ogolaado laba kursi oo dadka laba Soomaaliyeed uu ogolaadana wanaagsan, haddii kalena kanaad ka kacaysa adigaa yaqaana. Kenya inteeday qaadanaysaa, Itoobiyana way qaadanaysaa, baaqigeedi ka soo hadhay Puntland baa lagu soo daraya. Dhowr jeer hore haddii sheegay Puntland baa lagu soo daraya, Xamar dambe dad lagu boobaya ma jirto. Madaxweynaha Somaliland waa Maxamed Cabdulaahi Cigaal. Kolkii hore cir rumay afka noogu rideyna, Cigaal buu ahaa. 130, 190 dowladaha caalamka buu baaq u diray, maragna waa ka ahaydeen Israa'iishan horteed baaq buu diray. Waa gantaal fallaar buu ganay, samada u ganay. Muu odhaninoo muu kala saarinoo muslimiintu maanu ka doonayna mu odhan, inta muslimiintu maanu ka doonayna aqoonsi mu odhanine. Maanta Somaliland heerkii lagu aqoonsanayay way gaadhay buuri, waqtigiina way gaadho, intaa in ka badan looma caburin karo, meyd lugta looguma xidhi karo.
Oo looma gumayn karo. Sidaa darteedna waa wada fadhideen golaha ammaanka, dee muu kala dooranine, waa maqlaysayna. Dee waxa weeyaan qolada Carabta nooga sheekanaysa anka bilme talo kale Carabta aad maanta ka dhex barooranaysaan iyo caalamku 3 bilood markaad ka maqnaato marbad adigoo barooranaya u tegaysaa madaxa deetna haysta, caalamkiina uu kula yaaban yahay oo waa kan baa leeyihi deetna ninkii ooyayay deetna madaxa adoo haystoo barooranaya dhimanaysa. Dee taasina waxa weeyaan oo ibni aadan miyaanad ahayn oo deetna cankaasoo isla yaabta ilaa aakhira ma aakhiraad joogtaa adoo madaxa haysto ma tegaysa 2 bilood markaad ka maqnaato baad jaamacaddii Carabta haddana adoo madaxa haystoo barooranaya tegaysaa halka waxay ka qabta haysaa. Jaamacaddan Carabta aad tegaysa imise deetana dowladood oo jaamacadda Carabta ka mid a ayaa deetana Israa'iil aqoonsan, imisay safaarada ku leedahay iyaguna kule, imisaa dhaqaalaheeda bixiya oo kaboo caawiya ama baadha laga qaadaa mee imisaa bixiya. Waa jaamacaddan aad tegayso. Shalayna waa adigi lahaa cilaaqaad inaanu yeelanaan doonaa maanta macal culimadiinu haddii Israa'iil maantadaa lafteeda ay noqoto ka soo baxdo aqoonsigii Somaliland waanu ka noqono midnimada Soomaaliya hadday idin tidhaahdo oo wasiirkii imkaa ka boosi ka dhaalaysan hadduu yimaado tabtii Abiy Axmed baa la arki doonaa idinkoo dumar inta cadar u dhiibteen halku lugta dhigayo ku buufi idinkoo le halku lugta dhigayo ayaa la arki doonaa kan Israa'iil. Haddana culimadiinuna saasay ku aamusaysa. Marka macna muslimkuna sidaan uma dhaqmo, kiristankuna san uma dhaqmo, u dhaqantaan uma dhaqanto Kenyadeed ka shaysa Uganda waxaan lagagama dhaqmo looguma dhaqmo. Qolo weliba diinteeda ama tumsaata ama tugaala way tixgelisaa, laakiin idinku noocna ma ihdin. Waa nimankiina haddii ay ka noqoto idinba waa iswada garanaysaa rag iyo dumar bee. Hadduu yimaado nimankiina saa u hadlaya maanta wasiirkii arrimaha dibadda ee maanta Israa'iil hadduu ka soo dego yidhahaan midnimada Soomaaliya Xamar uu ka soo dego, waxaa la arkayaa idinkoo deetana ku mahadnaqayo intaa dumar cadar u dhiibtaan halku lugta dhigaya la hor socdo ku buufila haddana la arkaya. Markaa noocaasaa tiin caalamkuna uu fajacsanya. Talana waxaad ka garanaysaa un deetana midnimada Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya yaa nagu kiinbelamiyey. Dowlad baanu wax ku darsanay, 60kii bay ahayd, 69kii baa la dilay madaxweynihii. Tii deetana aanu annagu wax ku darsanay, baarlamaankii halkaasuu ku hadhay, madaxweynihii halkaasuu ku hadhay, dastuurkii halkaasuu ku hadhay, halkaas ku hadhay. Waxaa qabsaday meesha toorad iyo military baa qabsaday, dictator. Kaana intaaba waanu ka dagaalamayno, umaanaan xasil anagu. Kolle hees baanu ku qaadayna antiyo, kolle waxaanu ku qaadayna gabayo, intaaba waanu ka dagaal qori baanu qaadanay. Markii dambe dowladdii markii ay duntay dee annagu waanu kala tagnay, latiin way duntay. Yaa nagu kiinbalamiyey? Idinka nagu kiinbalamiyey. Ilaa cartuma tagto Ismaaciil Cumar Gale wax idiin soo dhoobdhoobaye oo deetana idiin soo dhoobdhoobay idinku idiin dhisaye. Yaa nagu kiin anagu dowladdii aanu deetana halkan tii way dunto, waa la kala tegey. Yaa nagu kiin daray? Xaggee naga sudhateen? Xaggee nagala qaateen midnimada Soomaaliya? Xaggeed ku aragtay adigu? Xasan Sheekh baan sheegaynaa iyo Fiqi midnimada Soomaaliya ka sheekeynaysa, halkee kusoo gaadhay? Xaggee ku aragteen? Dee taandho midowna waanu duminay, way duntay, waan ka dagaalanay. Waxaanu dagaalamay haddaan doonna doofaar Xamar dhex meeraysanayana dee adeerow kii baanu dayn lahay. Markaa taana intaasaan iyadana ku daray, intaasaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.